Marka hore, alxamdulilah, Ilaaha khaaliga baan u mahad celinayaa oo Ilaahay nagu guuleeyey maanta inaan shahaadadii musharaxnimada aan maaragtay guddiga igu wareejiyaan, anigoo nasiibkayga noqday qofkii ugu horreeyey ee shahaadada musharaxnimada lagu wareejiyay aan ahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka dhigo mid lagu guulaysto, ummadda Soomaaliyeed kheer ugu jiro Ilahay ka dhigaan rajaynayaa. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka oo runtii aada u dadaalay ilaa shalay, ayada oo duruuf adag iska jiraan hawshaas waday. Waxaan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa doorashada ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ku aflaxdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. War badan hadda ma jiro. Keliya waxaan rabay inaan shahaadadii qaatay oo barnaamijkana si fiican u socdo, intaas rabay inaan u sheego. Waxaan rajaynaynaa doorasho nabad ku dhamaato in Ilaahay nooga dhigo doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.